Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV, waxaana taabageliya Dahabshiil Group. Barnaamijka oo aan waayahan ku shirkownay, waxaan idinkugu soo dhoweynaynaa dhammaantiin halkan. Ciddii awoodda inay ku guulaysato barnaamijka abaalmarintiisa oo gaaraysa $2,000 oo Maraykanka ah. Sannadan waa uu ka duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay, oo shantii sano oo lasoo dhaafay hal hal qof ayaa qayb galaya. Hadda waxaa ka qayb galaya dad isugu jira laba qof oo noqon kara walaalo ama waalid isku ah ama asxaab ah, haddii kaleba qoys isku ah. Halkan ayaan fadhiisin doonaa si ay ugu guulaystaan tartanka barnaamijka Weydiimo oo xiisihiisa gaara leh.
Waxaan baas ay ku xiratay maxaa waaye?
Saaxiib yaal, soo dhawaada.
Waa dhowna saaxib.
Magacyadiina idinku ku bilaabaya, magacaaga?
Magacayga waa Shariif Maxamuud.
Shariif Maxamuud.
Ah.
Adigana?
Aweys Cabdulqaadir Sheekh Cumar.
Aweys iyo Shariif, kusoo dhawaada.
Waxay igu celi meeshaas.
Ya.
La jari karaa?
Ha.
Magaca yani wax yar.
Ha.
Hilmaam yaraa geliya.
Haye.
Hilmaam hadal ma leh.
Haye.
Aweys Macali Cabdulqaadir Sheekh Cumar.
Magaca si la ekeysiinaysiin marka hore waa isku mid, nima adeeraatiin, dhibaato ma leh.
Ku laabana maya, caadi baa ku laabana.
Magac ku
laba magac sheegtay.
May, macnaha magaca mugta title magacyada qaar leeyihin.
Haye.
Marka titlkiisina u yeelaa rabe.
Ha, waxaan moodaya inaa magaca hore magac kala sheegtay.
Maya.
Waye.
Cabdulqaadir.
Ku laab, waye, waa ku laabanaynaa.
Sax.
Waa ku laaban doonaa. Waagaag, waxaan soo dhaweynayaa tiimkan caawa martida nagu ah halkan. Magacaaga walaal?
Shariif Maxamuud Cabdi.
Shariif Maxamuud Cabdi.
Ah.
Adigana?
Aweys Macali Cabdulqaadir Sheekh Cumar.
Aweys Macali Cabdiqaadir. Waayahay, Aweys iyo Shariif, kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV. Yaa soo codsatay barnaamijka?
Aniga.
Aweys soo codsaday. Waayahay, Cabdiqaadir aa soo wadatay mis Macali Cabdiqaadir ah?
Shariif.
Shariif aa soo wadatay.
Soo wadatay.
Haye, Shariif, maxaa usoo xulatay?
Shariif yani nin aan saaxiibanaa waaye.
Haye.
Nin aan isku degmad joognana waa yahay.
Waaye.
Iskuulna soo wada dhiga jirna waa yahay.
Waayo, meelo badan aad iska soo gasheen aday Shariif, saaxiibaa tihiin isku dheer.
Experience badan isku leenahay.
Waaye.
Aa keenaysa inaan xoogaa isaga xaggiisa aan u xusho.
Waaye. Inta isla joogi jirteen waagi hore?
Inta?
Xaafadee isla joogi jirteen, xaafadee?
Yani gobolaa wada joog jirnay.
Gobolkee waay?
Magaalo la yidhaahdo Baxdo.
Baxdo. Waaye.
Aan ka wada imaana leena.
Haye.
Marka Ha, rag fasal kale korreey ahayn marka hore.
Reer Baxdaa tihiin? Haye.
Saasa xaggaan isugu imaana dana.
Waaye, waa idin soo dhaweynaynaa saaxiib yaal.
Adhowna.
Waa dhowna saaxib.
Markii idinku ku horreysay barnaamijka qaybgashiin waa dabcan.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijka waa laakiin waa daawo jirteen.
Ah.
In badan.
Jaamac waxbarashadeena ma ii sheegi kartiin? Aweys, adig?
Aniga haddaan hormaro waxbarashadeeda, horta jaamacadda ummadda dhigtaa.
Haye. Haye, hadda?
Waan ii socotaa marka sanad semester 5 ama sina.
Haye.
Sanadkii saddexaad.
Maxaa barataa?
Labo.
Ya?
Labo.
Lawgaa barataa sharciga. Adigana?
Waxaan kuliyadda medicine and surgery waxaan ka diyaariyaa jaamacadda SIU, sanadka afraad aan ku jiraa.
Sanadda afraad.
Ah.
Waayahay, waxaan idin rajeynayaa in labadiinaba aad ku guuleysataan barnaamijka.
Insha Allah.
Saa ka warqabtiin, tiim oo reebaxda tiro badan waa idinsoo habaleynayaa. Saaxiibkay oo Doctor Shaafici la yirahda ka aqaanaa. Ya.
Waa Diiriya.
Shaafici. Shaafici Diiri, soo sax miya?
Ah, Shaafici Diiri, ah.
Waa taqaana soo ma? Bas waa ma hadda ninkaas laga aqoon waayo, waxaa waaye waa weydiineynaa reebaxda matiidaan leenahay. Ya, waxay u dhigan tahay su'aasha ugu horeysa. Su'aasha ugu horeysa barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan. Awr awr wado iyo nin naagi wado midna. Xarafka a kaama leexdaan, xarafka ba kaama xishoodaan, xarafka ca kuma maqlaan, xarafka da kuma arkaan.
Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo.
Haye.
Ee waaye.
Ee oo ah Kaama lexdaan, kaama xishoodaan xataa waa dhici kartaa, laakiin mahmada taqaan.
Kaama leexdaan. Maamada sida u badan tahay waaye.
Saas waa mahmada.
Aad iyo aad.
Oo ku raacsantaa miya?
Haa, waa ku raacsan.
Ma hubiyaa?
Haa, noo.
Ee jawaabta inay sax tahay aan hubiyo. Hagaag, su-aasha labaad ee barnaamijka waxay u qoran tahay sida tan. Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa nuujisay: A Fatima, B Amina, C Xaliima, Xaliimatu Sacdiya, D Umu Salama.
T C de muuqda. Marka C.
C.
Jawaabta sax.
Ma ku raacda saaxiibka Shariif?
Waan ku raacsanahay baa.
Ma hubiyaa?
Waa hubi
Haa, noo.
Shaki hadday idinka qabto waa su-aalaha fursadaha haysatiin, ha hilmaaminina.
Ma insha Allah noo hubi.
Xarafka ca oo ah C waa hubiyaa?
Haa.
C inay jawaabta sax tahay aan hubiyo. Hagaag, laba su-aal oo si fiican oo degdeg ah u garateen, saasayna u fududiin caawa tartankina saan u fududaya, laga yaaba 2000 saan isaga fududaato, saas mise leedihiin?
Insha Allah. Insha Allah.
Saasayna idin fududaata rajaynaa.
Waan jeclaan lahay.
Insha Allah waa jeclaan khayr rajaynayna.
Hadday
Insha Allah. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan. Caasimadda United Arab Emirates waa: A Astana, B Abu Dhabi, C Ankara, D Baghdad.
Waa B jawaabta.
B.
B waa Abu Dubai.
Haye Shariif, saaxiibkaa ma ku qancis?
Haa.
Aweys meeno?
Aad iyo aad.
Haye Aweys, ma qanaca?
Su-aasha haa, waa ku qanacsanaa.
Haye Shariif, nin oo adag oo soo wadata waa miyaa leedahay?
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Mar kasteeta ciid maa iska ilaali, adaa muhiim iskale ya.
Insha Allah.
Maalin walba ciid maa. Haye, jawaabta?
Jawaabta waa noo hubi kartaa.
B aan hubiyo inay sax tahay. Hambalyo, saddex su-aal oo degdega garateen, saddex jaanisna waa haysatiin. Waxaa usii dhawaaneyseen bundada koowaad. Su-aasha ka xigta waa su-aasha idin dhaweyneyso bundada isgoyska koowaad ee 200. Waxay u dhigan tahay sida tan. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa la aas-aasay: xarafka A 1968, xarafka B 1971, xarafka C 1977, xarafka D 1962.
Kala duwan yihiin ama 68, 62 macquul.
68 iyo 62.
Haa, laakiin ma hubo.
Su-aashan ma hubo.
Ma soo adkaata xoogaa? Su-aalihii waa fududaayeen.
Su-aasha may waa nagu wareegsanay, laakiin Laakiin waa meeshaan ka eegayna meelaha naga aadnay.
Haye. Waaya.
Marka
Aweesi Shariif.
Hamse waa hubana.
Maya.
Nasiib weydiin.
Su-aashan ayada dhan baan iga bedel.
Hada dhan ma bedelaa?
Bedel.
Haa.
Waaya, waa bedeli doonaa haddii aa fursaddaas haysan lahayn. Aweesi Shariif, midee ku nasiibsan lahaydeen?
Su-aashan iyo aniga haddii la idhihi lahaa, anigu 62-dii ku nasiibsan lahaa.
Ha. 62-dii oo xarafka D ku nasiibsan lahayd. Awees, haye.
Aniga bankiga dhexe soo maaha?
Ah.
70 iyo 68.
68-dii oo ah oo ku nasiibsan lahayd.
1900 ee haa.
Ha, hadda waa idinka bedelaa marka hadda idinka og intaa ya.
Haa.
Waa idinka bedelaa. Waayahay, waa ka bedeleynaa. Jawaabta ee noqon lahayd.
68-dii.
68 noqon lahayd, laakiin hadda waa idinka bedelaysantay.
Ee tagta.
Waa ku daysay wareerkeeda si dadweynaha ayagana daawada ay u fahmaan, ayagana waa e. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan. Sadaam Xuseen Waxa uu ku dhashay magaalada A Basra, B Baghdad, C Mosul, D Tikrit. Haya Wes.
Cashaas macnaa.
Yeah.
Cash.
Hay.
Qasbanay.
Okay.
Waxaa u malayn lahayd dhahday maxaa ku shakinay?
D.
Ya.
D oo Tikrit.
D oo Tikrit ku shaki lahayd. Waaya. Iyada ma go'aansanay mise waa qofka wacane?
Fursadaan.
Fursadiisa isticmaalaysiin.
Kulli waxaa la isku bilaabay.
Waaya. Adiga taasaa aaminsan tahay, saaxiibkaa weli ma arkin oo dhah ma xasuusto.
Maya.
Waay.
Haddii aan iska macnaha nasiibsado way ila tahay lafteeda, laakiin ma hubo.
Waaya. Waaya. Maya, haddaa labadiin isku raacdiin.
Maya.
Ya.
Maya.
Maya, horta qofna waa.
Qofaa idi wacnaa yaa waa qofka idi wacnaa?
Cabdiraxmaan Maxmed Iidla la yidhaah.
Cabdiraxmaan Maxamed Iidle.
Cabdiraxmaan Cabdullahi Maxamed.
Ya.
Cabdiraxmaan Cabdullahi Maxamed.
Cabdiraxmaan Cabdullahi Maxamed, waaya.
Ah.
Cabdiraxmaan wacnaa. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, soo dhawaaw barnaamijka weydiimaha Astaan TV. Waxaa ila fadhiya Aweys iyo Cabdiqaadir sama.
Shariif.
Iyo Shariif. Aweys iyo Shariif waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan. Markay su-aasha ku weydiinayaan, saaxiib, waxaa haysataa 30 ilbiriqsi. 30 ilbiriqsi aad u yaryahay. Waxaan rajeynayaa inaa inta dhegeysatid ugu jawaabtid. Waxay u bilaabanaysaa markay u bilaabanayso oo weydiin kartaa.
Cabdiraxmaan Iidle, su-aashaa ku weydiinaya waxa waaye: Sadaam Xuseen xaguu ku dhashay? Sadaam Xuseen xaguu ku dhashay? A Basra, B Baghdad, C Mosul, D Tikrit.
Waqtiga.
Waqtiga socda. Waa dhammaaday.
Shariif iyo Aweys magacuu sheegay meesha ugama jeedo.
Okay.
Haye, go-aankiina tuhunkiina hore ma ku nasiibsanaysiin mise?
Fursadda kale ma isticmaali karnaa?
Kasta isticmaali kartiin, ha. Hal fursad ma u isticmaalaysiin? Saddex fursadood su-aashan u isticmaasheen. Wax allaala wixii hub ay haysatiin oo dhex geliseen.
Waa haysanaa, haddii aan ka tagno maan dhibaato ma.
Aad iyo aad.
Haye.
50 50 ka dhig.
50 50 ka dhigana.
Aad iyo aad.
Haa, ka dhig.
Waa idin kaga dhigi karnaa.
Ka dhig.
Ma idin kaga dhignaa?
Ka dhig, ka dhig.
Waaya, labaan ka jaraynaa. Midii aa ka shaksanaya mid kale haddii soo baxdo, automatically midaas ma qaadanaysiin. Waaya, labadaasaan ka jarnay. Waxaa soo hartay C oo Mosul ah, D Tikrit ah.
Sulka lafteeda maxaa ugu waan.
Mosul ku dhashay Mosul.
Waxaa maqashay iyo waxaad maqlay sideedaba, wax hore aa u maqashay iyo mida kugu cusub sideedaba.
Waxaa hore u maqlaa jirta, laakiin waa baaraha.
Haye.
Madaxa waxaa ka raadinaya waa
Maskaxda haddaa ka raadinaysa, okay, waa xogaa waqti dheer inaga qaadatay su-aasha, waa ka fikirnay.
Aad iyo aad.
Waaya, haye.
Dareema.
Haye.
Sidaa kuu raacay. Mosultaa maleyna sida noo hore.
Sida wixii maskaxda ka yaraya sida may noqotay.
Calafaa la cunaa.
Xarafaa la cunaa miyaa?
Calafaa la cunaa, aad iyo aad.
Waaya, final ina ka tahay.
Haa.
Final taagan tahay miya?
Final ay taagan tahay, jawaabtiin ii sheegay. Haye, waa hubina haddaa dhahdiin fasax. Indhaha isku qabta. Last decision waa haysatiin. Awese, fasax ama ka joog, intaasaa idinka rabaa.
Fasax waaye.
Ya.
Fasax waaye.
Fasax waa. C inay jawaab saxan tahay aan hubiyo. Aweys iyo Shariif saxda ma D. Maanta dhan waa iga dhex guuxay dhahday. Marka hore taa sheegtay, labadiina waa isku raacdeen. Waxaa uga cabsanayseen inaa aad Tikrit aad dhahdeen. Mid aad aqoon waxaa u qaadatay Aweys. Ya.
Sababta ugu weyn aan ku qaato waxaa waaye Mosul waa maqlay, laakiin Tikrit weliga ma maqalba.
Tikridaa maqal.
Haa.
Marka hore Tikrid inaa maqashaa moodaya inaa dhahday.
Tikrit maya, Tikrit yani kuwan kale waxa u qiyaasa waxa waaye tuulo ku dhashay sida aan ku maqlay inta badan taariikhdiisa.
Saaxiibadey, waxaan rabay lahaa inay ku guuleysataan, laakiin waa suurtageli weysay.
Dhib ma laha.
Marar kale aad ka qayb galaysiin, aad ku guuleysan doontiin.
Mar kale ka badan insha Allah. Insha Allah.
Aad u mahadsantihiin. Markan waxaan wici doonaa tartamayaasha kale ee caawa barnaamijkeena nasiibka u helay.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo, rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul, guul u soo hooyanaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciisiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah, hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbalka qurux badan kan maanta.
Waaga saaxiibada aynu jecelnahayo, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan si ay uga qayb galaan barnaamijka Weydiimo oo ay ku guuleystaan abaalmarinta 2000 ah. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Waa dhownahay, insha Allah.
Magacyadiin adigu ku bilaabaya, magacaaga?
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Sayid Maxamed.
Maxamed Sayid Maxamed, soo dhawa Maxamed.
Maxamed. Dhawaan.
Adigana?
Aniga sidoo kale Faysal Cabdullahi Yuusuf.
Faysal Cabdullaahi Yuusuf.
Aad iyo aad.
Faysal, kusoo dhawa saaxiib adigana. Markii idinku horeysa dabcan hore iskuma arkinin.
May.
Waaya.
Isku cusubna.
Barnaamijka hore u daawo jirteen?
Aad iyo aad, waa la socon.
Waa la socoteen.
In badan.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay dhigan tahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan. Far keli ah fool. Xarafka E ma dagaalanto. Xarafka ba ma dhaqdo. Xarafka ca ma tirtirto. Xarafka da ma nadiifiso.
Keliya fool ma dhaqdo, sida caanka ee saas waaye. Insha Allah, go'aanka ugu dambeeya waxa waaye xarafka ba.
Xarafka ba, go'aanka ugu dambeeya.
Ah, okay.
Haddaad dhahdin go'aanka ugu dambeeya, ergaas erey weyn waaye, waa hubin doonaa hadhowna insha Allah. D inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo. Hambalyo, soo dhawaada.
Dhowna.
Soo dhawaada tacawala laga wadanaya.
Aadana la soo dhaweeya insha Allah.
Soo dhaweynta waa laidin soo dhaweey maho?
Waa la soo dhaweeya insaan le si wanaagsan rajeynaya insha Allah.
Waay. Insha Allah.
Aad iyo aad.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: heesta Bacdaada Dhuuqso ama Kunka Waa Bestiis waxaa curiyey: E Maki Xaaji Banaadir, B Axmed Rabsho, C Xabiib Sharaabi, D Shimaali Axmed Shimaale.
Maki Xaaji Banaadir.
Maki.
Xarafka A.
Banka basalaameynaa.
Ah,
Waaya.
Xarafka A.
Ah, Xarafka jawaabta soo hubtaa.
A waaye. Insha Allah saasaan rajeynayna.
A inay jawaabtaas sugan tahay aan hubiyo marka. Waa hagaag, hambalyo. Weli soo dhaweynta ku jirta soma saan in u fududeyna laga yaabaa.
Weli Insha Allah.
Insha Allah.
Ah.
Rajeynayna.
Mamlakada Alkhawaarizm waxay ahayd: E boqortooyo Yurubta Galbeed ah, B imbraadoriyad Hinduu ah, C boqortooyo Islaami ah oo ka jirtay bartamaha Asia, D qabiil Carbeed oo reer guuraa ah.
See kula tahay qiyaas ahaan?
Ani ahaan labadan hadda C iyo D ila muuqataa, laakiin siiba C ay u eg tahay su-aasha jawaabteeda.
Sababtoo ah labada kale horta
Laakiin option haysana soo maha, mise optionada mar kale isticmaalana?
Wallahi waxba ma diidan optionada inaan hadda isticmaalno, inaan dib u dhigano. Kolleyba anaga iskale soo maha optionada.
Okay,
Adiga
go'aanka ugu dambeeyey nasiibkeena aan tijaabinayna insha Allah, xarafka A.
Xarafka ca, C oo boqortooyo Islaami oo ku jirta bartamaha Aasiya, waan kugu dambeeyey.
Faisal.
Mamlakada Alkhawaarizm waxay ahayd mamlako mamlakatu alcarabiya, mamlakatu
Aasiya.
Mamlaka Islaami ah.
Faisal.
Islaamiya.
Haye.
Aasiya dowlad Carbeed oo badan ku yaal.
Boqortooyo islaami oo ka jirtay maana bartamaha Aasiya. Saas waa maana bartamaha Aasiya.
Dowlado badan oo
Bartamaha Aasiya micnaha Carab bartamaha waa ku yaala sida Khaliijka dhan ama Khaliijka micnaha tusaale oo kale Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo mamlakooyinka kuwaasaa lama marka.
Haye, maku socdaa? May fasaxdeen?
Is Faisal.
Ya.
Xarafka C insha Allah isagaan tala
Si inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo markaan. Bali inaad nalaasgareyseen trig loo sameeyey waxay ahayd kuwa kale dhan waa laga fogeeyey, iyada loo soo dhaweeyey. Marka inaa nalaasgareyseen. Su-aasha xigta waa su-aasha idiin dhaweyneysa isgoyska koowaad. Su-aasha xogaa sida horeeto dhaweyska waa kasoo fududaan, ka adkaanaysaa miya?
Si waxyar markaa
Waxyar waxyar saasa dareemana.
Hal tallaabo markaa soo qaadidba.
Meel dhiiqa.
Su-aasha xigta sidan ay u dhiganta: maalinta afka hooyo waxaa loo dabaaldegaa ee 22-ka Abriil, B 21-ka Febraayo, C 5-ta Maarso, D 10-ka Janaayo.
Labadan waa sheegsantaa miya? Ka waran hadaa fursaddeena isticmaalo.
Si fiican.
Koolka isticmaalayna.
Kolka kawaa qofkan waceen?
Axmed Cumar.
Axmed Cumar ustaadka miya?
Saddex Axmed Cumar.
Waaya, waxaan idin rajeynayaa inaad degdeg ugu sheegtiin maalinta afka hooyo waxaa loo dabaaldegaa, inaad dhahdeen afka hooyo, maalinta afka hooyo afka Soomaaliga waa. Kadibna aad kuwa ka shegsatiin ama aad Febraayo iyo waxaas aad dhihin ama u boobsiisiin si aad ugu sheegi kartid idinkaa yaqaan si aad fursad u laminin. Axmed Axmed Cumar.
Cumar.
Waaya, Axmed Cumar wacena. Asalaamu calaykum Ustaad Axmed, soo dhawow. Waxaa ila joogo laba nin oo saaxiibada, Faysal iyo Maxamed.
Axmed Sayid.
Waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan. Waxay ka qaybgalayaan barnaamijka Weydiimo Astaan TV. Waxay haystaan 30 ilbiriqsi marka ay su-aasha ku weydiinayaan. Waxaan rajeynayaa 30-ka ilbiriqsi inaad ku dhegeysatid uguna jawaabtid. Waxay u bilaabanaysaa marka ay su-aasha bilaabaan. Waa weydiin kartiin.
Ustaadii, maalinta afka hooyo waxaa loo dabaaldegaa maalintee waaye? 22-ka Abriil, 21-ka Febraayo, 5-ta Maarso iyo 10-ka Janaayo. Afka hooyo waxaa loo dabaaldegaa 22-ka Abriil, 21-ka Febraayo, 10-ka Maarso, 10-ka Janaayo iyo 5-ta Maarso.
Anaga isuna jawaabin.
Waqtigaa dhaamiya.
Waqtiga ka dhacay.
Okay.
Su-aashan waxaan qabaa wax walba ageli kartiin aa gelisiin si aa usii gudubtiin. You never know wax soo socdo.
Sababtoo ah su'aasha tan aa ka ordayno midka adag aa imaan karto macquul, midka fudud ma imaan kartaa.
Okay, laba option isku baxaya, 50-50 ka dhig.
50-50 ka dhigana. Yaa ka shakisantihiin?
Ani waxaa ka shakisanaya 22-da Febraayo, ma 22-da Abriil
21-ka
iyo
Mars kama shakisani, Janaayna kama shakisani, 21-ka labadaas ka shakisan.
Aniga waxaa ka shakisanaya 5-ta Maarso iyo 21-ka Febraayo.
5-ta Maarso iyo 21-ka, labadaas ka shakisantihiin.
Aniga waxaan ka shakisanaya.
Aa ka shakisantahay. Haye, adi isku shaki matihiin marka kala duwan tihiin. Maxaa qaadi doontiin haddii ay labaan goyn doonaa labadaas taan midaan jarno?
Kolley mid isla qaadan doonaa.
Midaas la qaadan doonaa kulli, arkeyna nasiibkeena.
Labaan jarnaa.
Ah, laba jeer.
Waayahay, labaan jareena. Okay, waxaa soo hartay 21-ka Febraayo iyo 10-ka Janaayo. Mida adiga inay taa uga shaksneed iyo ninkan mid uu dhahay maba ahaba. So hadda inay idin fududaa laga yaabaa. Haye.
B waa sax.
Ah?
B waay. 10-ka Janaayo waa soo dhaafnay, ma aragtay iyadoo la dabaaldegay?
May.
Iska caddahay.
Haye.
B.
Xarafka ba waay.
Xarafka ba waay.
Waqtigeena iga dhumisa laakiin.
Xarafka ba waa hubiyaa sooma markaan jawaab ma leh.
Aha.
Waayahay, ba inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka.
Aniga Ka shakisnaa.
Ambali. Ya.
21-ka.
Inaa ku adkaysatay ahayd. Waa fursado iska khasaaray, telefoon wiciyaa.
Ha.
Dhib ma leh.
Dhimana, laakiin wax walba dadaal inaga ahayd.
Su-aasha soo xigto Waxay u dhigan tahay sida tan. Hal fursadaa haysata oo farta Soomaaliga waxaa la qoray sanadkii: xarafka A 1972-dii, xarafka B 1985-tii, xarafka C 1954-tii, xarafka D 1960-kii.
Exaamkay ku jirta.
Waxaan waa zaid ay
Exaamka hadda ku jirta.
Waxaan isticmaalaynaa A oo
Tan waqti badan masaga luminayn.
Haya.
Xarafka A waay.
Xarafka A.
972-dii.
Waa qori karaa majaag?
Ha, waa qori kartaa. Haddii
Weli waa ka fakeri kartiin haddii aa go-aankiina inaad bedeshiin rabtin intaan qoraay. Faysal.
Faysal Cabdullahi Yuusuf.
Faysal, adoo jeegaaga haysta jawaabta ma kalaabanay mise?
Sidee waa ku adkeysanayna.
Waa ku adkeysanaysiin.
Aad iyo aad, 1970.
Waayahay, ee jawaabta inay saxan tahay aan hubiya marka. Balyo, jeegaaga waa haysataa, $200 ku guuleysatay oo kugu talagashay Dahabshiil.
Aad iyo aad.
Su-aasha waxay u dhigan tahay sida tan: Dalka ku guuleystay miidaaliyadda dahabka Olombikada ugu badan taariikhda waa A, United States, B, China, C, Germany, D, Russia.
China iyo Ruush iyo China amay tahay miyo?
Wadanka ugu badan taariikhda Olombikada intaan xasuusto. China horta ma soo kasoo
Ka feker optionka ugu dambeeya, final ii dheh. Haye.
Haye.
Faisal, jawaabta u dambeysa ani labadaas ay soo baxeen. Marka jawaabta u dambeysa waa
Hadda maxaa isku ognahay? China iyo United States.
United States iyo China. Adna Russia kusoo darsama. Optionka ma isticmaalnaa ma su-aasha waa?
Caadi ugu jawaabayna optionka, wax ka adag inaan imadana laga yaabaa haddaan gudubno waa.
Haye. Haye, haddaa caadi inaa ugu jawaabtiin go'aansateen, mid ku tuura marka. Indhaa isku qabta mise ku tuura? Waa hubinaya.
Waxaas leenahay.
Haye.
China.
Oo ah xarafka Ba.
Ba.
Waa hubin karaa soo ma? Fursaddiina ma qaadanaysiin soo ma?
Ah.
Fursaddiina ma qaadanaysiin ya? Fursaddiina dib aa u dhiganaysiin.
Wareejiyaa.
Iga bedel waa dhihi kartaa. Waxaa dhici karta su-aal oo fudud inay kugu soo dhacdo. Midaan mid ka adag, midaan haddaa shaka waa kaaga jiray. Mid ka adagna waa dhici kartaa.
Saasaa ka
Mid aad uga fududna waa dhici kartaa, you never know. Haye.
In fursaddii iska khasaarin, mid ka adagna soo baxo.
Waaye.
Optionkeena ma isticmaalnaa masani?
Ya.
Hadhow intaa ka shalaynaya. Okay. Go-aanka ugu dambeynay.
Haye, muxuu ku dambeeyay?
China.
China. Waaya, B.
Arina waa joogayna.
Inay jawaabta saxan tahay aan hubiyo marka. Jawaabta saxda waa A.
United States.
States.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Markan waxaan u waci doonaa tartamaha kale ee caawa nasiibka u yeeshay inuu ka qaybgalo barnaamijkeena Weydiimo. Waagaag saaxiibada aynu jecelnahay, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Meel walboo naga daawanaysaan adduunka daafaha dacladiisa, waxaynu idin leenahay fiidnimo wanaagsan, maqrib wanaagsan, qaarkay maqrib u tahay, qaarkay saqdhex u tahana saqdhex wanaagsan ayaan idin leenahay. Ramadaan kariim. Markan waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan yimaadaan si ay uga qayb galaan barnaamijkeena Weydiimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magacaago saddexan?
Magacaygu waa Izaan Muxidiin Maxamed.
Izaan Muxidiin Maxamed. Izaan, kusoo dhawow.
Dhawaa.
Haye, adigina?
Ayaga waa Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan.
Cabdulqaadir Maxamed Cusmaan. Waayahay, Izaan iyo Cabdulqaadir, soo dhawaada.
Maxaa isku tihiin?
Marna waa macalinkayga, marna waa barbaariyayga, marna waa waalidkayga oo adeerkayga waa.
Adeerkaa waa?
Ay.
Adeerkaa aad soo wadatay?
Ah.
Waaya, adama soo codsaday?
Ah, anigaa saabsan.
Haye, macalinkaagani waaya?
Ah.
Macalin, soo dhawaa macalin.
Waa Cabdulqaadir.
Macalin Cabdiqaadir.
Maasha Allah.
Waayahay, waa ku faraxsanna ustaad inaa aad noo imaatid oo aad wiilkaaga soo raacdid oo aad kala soo qaybgashid barnaamijka Weydiimo. Markii idinkugu horreysa umaleynaa inay kasoo qaybgasheen Izani macalin Cabdiqaadir.
Maasha Allah.
Waayahay, waxaan rajeynaya insha Allah inaa ku guuleysan doontaan. Intaas kadib barnaamijka su-aasha ugu horeysa waxay u dhegmeysaa sida tan: Dhammaystir maahmaahdan: abaal dad galaa badan. Xarafka a, dad og baa badan. Xarafka ba, dad gudaasa yar. Xarafka ca, dad gartaa badan. Xarafka da, dad fahmaa, dad fahminaa badan.
Kolay ani ahaan waxay ila tahay xarafka B oo ah dad gudaasa yar. Ay adeer. Xarafka B.
Xarafka B aan hubiyo inay jawaabta sax tahay. Hambalyo, su-aasha koowaad waa garatay. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: Dagaalkii Tabuuk waxa uu dhacay sanadkii? Xarafka a, sagaalaad ee hijriga. Xarafka ba, sideedaad ee hijriga. Xarafka ca, shanaad ee hijriga. Xarafka da, koowaad ee hijriga. Haye.
Waan gartay.
Tawakkalna.
Hogaankiina marka.
Haye, waxaan dooranaynaa inaan 50 ka dhigno, inaan A doorno. Shaki iga jira ani, laakiin waxa waaye.
Waxaa soo hari karto 50 50 qaadan kartaa, 50-50 labo. Laakiin labadi ah ka shagsanadaa soo hari karo, laba kalena waa soo hari kartaa.
Sax. Tawakaltu cala Allah mabesa.
Haye, tawakalta cala Allah.
Xarafka A.
Xarafka E oo ah sagaalaada hijriga.
Ah.
Waayahay, xarafka E inay jawaabtaas saxan tahay aan hubiyo.
Alxamdulilah.
Hambalyo. Hadda kadib iska hubi go-aanka adaa iskale, inaad ku degtid sax maaha, adile go-aankaaga. Hadaa Ilahay tala saartidna waa fiicanta, wax la tala saarta Ilaah ugu fiican.
Maasha Allah.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Kooxda AC Milan waxay haysataa xarafka A, 7 Champions League. Xarafka B, 13 Champions League. Xarafka C, 3 Champions League. Xarafka D, 15 Champions League. Kooxda AC Milan waxay haysataa A, 7 Champions League, B, 13 Champions League, C, 3 Champions League, D, 15 Champions League. Ciyaaraha ma daawataa? Ustaadka inuu daawana laga yaabaa.
Ciyaaraha.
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 Ciyaar laga fiican.
Dhankeyga waxaa.
Aye.
Ciyaaraha waa daawadaa.
Haye.
Mabesa.
Intaan markaa fiirisay.
Si ila
Sax. Kooxda waxa waaye AC Milan. Saa filaayo waxaa waaye kooxda labaad ee ugu Champions League badan inay tahay filaa. Kooxda Real Madrid markii laga soo gudbo.
Haye.
Waxaa shaki aad iga jiro markaa A iyo C oo laba Champions League iyo saddex Champions League.
A iyo C. Labadan kale macquul maaha miya?
13 Champions League, 15, 15 horta macquul ma baahanbo.
Haye.
13 Champions League-na waxa waaye iyadan ilama ahan.
Waaye.
Saddex Champions League iyo 7 Champions League. Wax shaki weyn iga jiro.
Waaya, go-aankaaga marka muxuu yahay? Waxaa haysataa saddex fursadood: inaan qof ku wacno, inaan su-aashan kaa bedelno, inaan kuu soo koobno.
Haye.
Su-aashan wicitaanka ka dhigana.
Taanka.
50-50 ka dhigana.
Qofka haddii aa wicitaanka aad yaraysateen, qofka wacaysa ciyaaraha inuu ka yaqaanay.
Aad iyo aad.
Labadii agshagsanad waxaa leedahay kooxda AC Milan waxay haysataa Meeqa koob oo Champions League ee AC Milan haysta haddaa weydiisid?
NF waa intaas oo kusoo saari
Intaasuu ku fahmi karaa.
Todobada inay tahay shanaa ku ogaa waa todoba inay tahay aad.
Haddii kale Haye.
Badan waxaa aniga diiradda ma saar ciyaaraha besa waa daawadaa laakiin Waay.
Waay. Haye Izaan.
Marka wicitaanka midaan doorbideynaa.
Haye, qof aa wacinaysiin?
Ha.
Cabdikariin, soo dhawow. Cabdikariin, waxaa ila fadhiyo Izaan iyo Ustaad Cabdiqaadir. Waxay rabaan inay su-aal ku weydiiyaan, waa ka caawisa jawaabta. Waxaa haysataa 30 ilbiriqsi. Marka ay su-aasha ku weydiinayaan ay ka bilaaban doontaa. Waa maqasho soo maa? Waayahay, waa weydiin kartaa.
Cabdikariin, ma maqashaa? AC Milan total number of Champions League, kooxda AC Milan total number of Champions League, tirada Champions League ay haysato meeqa waay? Ma hubtaa? Si fiican miya? Ma hubtaa? Akiid miya? Total number of Champions League AC Milan. Haye, ma hubtaa? Shan, 13 miya?
Nambarka hore kuu sheegay, laakiin haddana nambar kale kuu sheegay, sababka ku celcelis.
Sax.
Haye.
A.
E waa 7.
Yes.
Shanoo sheegay, laakiin shan mil ku jirta meesha.
Shida.
Laakiin marka horeeto nambarka 7 kuu sheegay.
Sax.
Go-aankaaga ma qaadanay? Maxaa sameynay? Awalna kuwanaa ka shaksanay.
Sax.
Haye Izaan, maxaa sameynay? Fursado kale waxaa isticmaali kartaa hadeerti.
May.
Todoba ma sheegino.
Todobada haa.
Aan ka shakisanayna ku qaado.
Waayahay, e oo hubiya jawaabta inay sax tahay aan eego. Hambalyo.
Alxamdulilah.
Shakira kugu jira haddaa ya.
Shaki yar igu jira, waxaa muddo ma fiirin.
Haye, haddaa Barcelona shan ay qaadaa dhahde, 13 waa badan tahay. Maxaa uga fikri weyse inay ku xigto ya?
Shaki yaqiina karo, waxaan is dhahay iyadoo bila uu yahay.
Laakiin hadda waa wax weyn ay kuga gashay inuu su-aashiina waqti la hadashid kuu jawaabo.
Sax.
Su-aasha xigta ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: waa maxay astaanta kiimikada biyaha? A H202 ama HO2, B HH2O, C 2HO, D H2O.
May, A waa.
Ya.
Hydrogen oxide waa. Hydrogen dioxide waa hydrogen dioxide. Hal hydrogen.
Hydrogen dioxide.
May, A waa H oo besa oxygen loo.
Marka akhrisid fiiri, si fiican iskaga fiiri. Marka akhrisid xarafka A waa HO2, xarafka B waa HH2O, xarafka C waa 2HO, xarafka D waa H2O. Hay, jawaabta final.
Finally.
Go'aanada ada mise?
A ma ka dhignaa iska taba saar dhignaa.
Ah.
Iska taba kala saarnay mise konton konton ka dhig.
Adoo laba fursad haysto.
Konton konton oo ka dhig.
Konton konton aan kaga dhigaa. Waayahay, konton konton aan ka dhigaa.
Konton konton maxaa
Konton konton A B ma baxay.
Ha.
D yaa soo harma.
D iyo C aa soo hartay.
D waa marka.
Hadaan ku dhigna waa.
Ma hubtaa markaan?
Ah, waa.
Ma hubtaa?
Yes.
Haddii aad fursadaada qaadan lahayn, hadda weli ma hubin, laakiin haddaad fursadaada qaadan lahayn banaanka u bixi lahayd.
Sax.
D inay jawaabta sax tahay aan hubiyo marka. Waayahay, hambalyo.
Shaki hadduu ugu jiro maxaa bes, ah.
Izaan, 10 maraa waxaa dhahday hydrogen dioxide, laakiin sida loo qoro hortaada taala.
Daayada ku dhawaa, daayada tuuda waa ku dhawaa.
Ya.
Alfa ka socda.
Hal fursaday kaa khasaarisay.
Baxday ah.
Ya. Su-aasha soo socota waa su-aasha 200 ee jaranjarada koowaad. Caasimadda dalka Portugal waa A Madrid, B Abu Dhabi, C Istanbul,
D, Lisbon.
Haddaba waa xarafka D oo Lisbon ah.
Xarafka D oo Lisbon ah. Izaan, ma hubtaa?
Waa su-aasha.
Su-aasha ma hubtaa? Jeega ku qori karaa?
Waa qori kartaa.
Izaan.
Muxidiin Maxamed.
Istanbul waa Turki ma?
Istanbul Turkiga waa, laakiin waxa waaye caasimadda Istanbul Ankara waaye. Istanbul waxa waaye magaalo Turkiga ka tirsan tahay.
Izaan, haddaa hubtid weli waa iska bedeli kartaa, haddii kale jawaabteeda ka jawaabtid waxaa ku guuleysanaya 200. Haddii kale waa hubin karaa, soo maa?
Waa hubin kartaa.
Waayahay, D inay jawaabta sax tahay aan hubiyo. Hambalyo, waxaa ku guuleysatay 200 oo ay kugu tala gashay Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Waxaa haysataa hal fursad, waxaa u socon kartaa waddada $1000.
Insha Allah.
Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Isbitaalka Banaadir waxaa la dhisay sanadkii ee 1977-dii, B 1979-kii, C 1996-dii, D 1970-kii.
Isbitaalka Banaadir waxaa la dhisay sanadii 1977-dii horta ma baahan, iyo 96-dii, 79-kiina ma ahan. 79-kii iyo 70-kii ugu shaqeynaa.
Haye, haddaa shaki ku jiro option haysataa.
Sax.
Su-aasha kaa bedeli karaa.
Sax, laakiin booskii oo la joogay.
Booski la jooge, su-aal kale lakugu bedelaa.
Sax. Haye.
Su'aashan ay badan.
Meeshaan waxa waaye waa iska bedelinayna maadaama aanan hubin.
Maadaama aa hubin. Haddaa ku nasiibsa lagu dhihi lahaa, maxaa dhihi lahayd? Waa ku sheegi doonaa.
Kuna siibsa dilay dhila ani 79-kii.
79-kii oo ah xarafka B.
Ah.
Makaa bedelnaa marka kuu sheega jawaabtee?
Ah, iga bedel jawaabta, laakiin waxaa iska sheegi kartaa.
Jawaabta iska sheegi karaa.
Ah.
Haye, jawaabta xarafka B waa miya?
Ah, maleyna.
Jawaabta waa mid aada ka shakin ee 77-dii waa.
77-dii waa.
Ha.
77-dii waxaa isdhahay xoogaa dagaalaa lagu jira isdhahaa.
Dagaal ayaa lagu jiri Tirigaas in lagugu sameynaya lagaga yaabaa.
Sax.
Su-aasha bedelka waxay dhigantahay sida tan.
Sax.
Tirada aayadaha suurad Almulk waa A 27 aayadood, B 33 aayadood, C 30 aayadood, D 25 aayadood.
Waa tahay.
Ay ila tahay 20.
Aya, waan ku nasiibsanayaa.
Izaan iyo Ustaad Cabdiqaadir, haye.
Haye.
Jawaabta.
E ku nasiibsanaynaa.
E, xarafka E. Nasiib haddee tama hubiya, wax waqtigeedii ma harin ya.
May.
Maadaama waqti harin, waxba idiin harin, fursado idiin harin, waa gelaynaa.
Waa gal macnaa.
Ah, gal.
E inay jawaabtaas sax tahay aan hubiyo.
Maxay noqotay?
Sax maaha. Jawaabta saxda waa C oo ah 30 aayadood. Waagaag saaxiibayaal, tartamayaashaas ayaa caawa barnaamijkeenii u dambeeyey. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamij midkan la mid a intaynu ku kulmi doono. Waa Astaan oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.